Madaxdu waxaan dhihi lahaa shir dambe ha layskugu soo laabto, dadkana ha iskugu yeedheen, tala deggan iyo doorasho deggan iyo aragti deggan oo soomaalinimo ku qotonta oo dhammaan dadka doodaha qaba laga qancinayo, madaxduna la fadhiisanayaan oo maaragtay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu ugu horreeyo, madaxweynaha maamul goboleedyadku ay ku xigaan. Dhammaan waxaan dhihi lahaa si loo helo aragti Soomaaliyeedoo deggan, annaguna hadda aan loo malayn qolo kastoo naga midi inay ordaydo jago oo ordaydo mansab ay raadinayso, hal wareeg ta iskugu nimaadno oo madaxdeennu aqbalaan habraacana wixii markaas ku dhex jira aan wada saxno, markaasna doorasho ummadda Soomaali dhan ku wada qanacsan tahay madaxda Soomaaliyeed ha nagu hoggaamiyeen. Annaguna dee ummaddaani in badanay isku dhegganado, in badanay iska daba qayliyeysay, aan dhammaanteen muujinno samir iyo tanasulaad iyo mas'uuliyad. Qof walba iyo koox walba hadday qayliso, dalkaani dhibkan waa ku sii soconaya, ma ka baxayo. Habraaca wixii ku dhex jirana markaasaan farta ku fiiqayna haddii aan la yidhaahdo, markaasaana si wada ogola iyo wada tashi aan meel wada aadnaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeedna cadaabka si ay uga baxdo dowlad loo helo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.